Awalan, marka ugu horraysa, Ilaahay baan mahad celinaynaa. Asiga ayaa mahad iska lehoo noo suurtageliya guud ahaanteen inaan isugu nimaado deegaankan Guulana anagoo bad qabno, nabad qabno. Bacdulallaah, waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii suurto gelisay inaan deegaankan si nabada aan isugu nimaado. Waxaan ognahay deegaankan muddadii 15-ka sano aheedee lasoo dhaafay dadka ehelka ah, walaalka ah, saraakiisha, mas-uuliyiinta kala duwane dhinaca siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba inayna isu soo baxyo nuucaan aysan isugu imaan. Taasna ay keentay xurriyad la'aanta iyo cariiriga iyo dhibaatada nimankaa argagixisada ah muddadii 15-ka sano aheeda lasoo dhaafa ay bulshadan qaybaheeda kala duwan ay ku haayeen, kala fogeeyey, kala xidhay dad isdhalay, dad isla dhashay, dad ehelahon meelna kala tegi karin, kala xiray oo kala masaafuriyey. Waxaan u malaynayaa taasi inaanay isaga imaan, dabcan mara cadoo la sito inaysan isaga imaanan u malaynaa. Waxay ku timiday dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ah ee uu dul qaada waayey hagardaamada iyo dhibaatooyinka iyo cariiriga kala duwan ee nimankaasu ay ku haayeen, oo ay ku bannaysteen naftoodii iyo maalkoodii, oo adinku aad markhaati ka tihiin, oo ay kula xadgudbeen sharafkoodii iyo cisigoodii, oo ay ku baadilka ay uga shaqaynaayeen muddada dheer ee 15-ka sano aheeday dadka Soomaaliyeed, oo aad og tihiin cariiriga iyo dhibaatada ay ku haayeen. Waxaan leeyahay marka dhammaan in allaala iyo intii ku shahiidda dagaalka inta lagu jiray oo naftooda ku weysay, ama ha noqdaano ciidamada qaranka ama ha noqdaano dadka deegaanka oo loo yaqaano ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo runtii u istaagay sidii sharafkooda iyo cisigooda ay ku ilaasho lahaayeen, Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisii jinna ha geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Dabcan ma u malaynaayo qofka bini'aadmiga wax ka qiimo badan naftiisa iyo dhiiggiisa ee uu bixi lahay inay jiraan. Waan uga mahad celinaynaa marka dhallinyarada qiimaha badan ee rag iyo dumarba isugu jira ee naftooda iyo dhiiggooda u bixiya ilaalinta sharafkooda, ilaalinta muxuu ahay ii sheegee naftooda iyo maalkooda, ilaalinta deegaanadooda iyo ilaalinta dadka Soomaaliyeed, iyo inay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliyeed, ayadoo aanay jirin wax ujeeddaa ee kale oo ay ka leeyihiin oo aan ka ahayn dadka Soomaaliyeed inay xurriyad ku noolaadaan, dadka Soomaaliyeed inay u nabad galaan naftooda iyo maalkooda, dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan gacanta cariiriga ah oo aan la aqoonin meesha ay u waddo iyo ujeeddada ay leedahay iyo meesha ay geynayso. Taa markaan intaa uga gudbo mahadcelintaas, waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto nimankaa argagixisada ah oo imaanlaawayaasha ah. Dhinaca diinta Islaamka markaan ka eegno, maxay ku sameeyeen? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed way isog yihiin, waa dad 100% muslima, diinta Islaamku waxa ay faraysa iyo waxa ka reebanna yaqaana, garana kara. Waxaan ognahay deegaanadan, deegaanka Guulana iyo deegaanada ku xeeran, degmooyinka ku xeeran, diinta Islaamka dadka ku nool meesha ay ka joogeen iyo heerka ay ka joogeen aan ognahay. Waxaa ku noolay dad culamaa'udiina oo mashaayiq la yaqaano oo waaweyn, oo iska dhaaf deegaanadaana deegaanada kale Soomaaliyeed iyo dadka kale Soomaaliyeed diinta gaarsiisay. Awalan, waxa ugu horreeyay sameeyeen waxay aheeday waxgaradkii iyo ahaludiinkii fahmi karay xaqa, dadkana u tilmaami lahaa waxa baadilka ah, inay horta deegaanka ka suuliyaan si ay dadka indhaha uga ridaan oy masaafuriyaan. Waa isla ogna. Waxay ku soo xijiyeen kitaabo gaar u ah oo diintii Ilaahay ay soo bargooyeen ah, mid walba ay haaf ka reebeen, fasirkeedu sidii uu ahay siyaan ahayna ay u dhigeen, inay macallimiinta dugsida ay yidhaahiin dhiga. Kii madaxa ka raariciyo yidhi anigu waxaan dhigi ma karan, inay yidhaahiin deegaanka ka bax. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee in mise dugsi ayaa deegaanadan ku tiila maalinkii Al-Shabaab imaanayeen? Yaa 15 sano ay joogeen ee hadda markay ka tegaayeen dugsiyadii Qur-aankii ay uga yimideen inay wax ku daraan iska dhaafa, ayaga ma ku yiileen? Yaa diinta Ilaahay miyay marka faafinaayeen mase way suulinaayeen? Yaa ma dad diinta Ilaahay suulinaya ahay mase dad faafinaya? Ama taleefon ha soo diraano ama wax kale ha soo diraano, horta nimanka soo noqon maayaan.
Nimankii meel ay horta ku soo noqonayaan, annaga meesha aan joogno inaan horuga sii soconno moogiye, meel horta hadda noo qorshaysan oon gadaal ugu noqonno ma jirto. Mar haddii aan u adeegayno qarankeennii oo waxaan u adeegayno dhiiggeenna iyo nafteenna aan u bixinayno ay qarankeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno bulshadeennii oo waxaan u adeegayno oo nafteenna iyo dhiiggeenna aan u bixinayno ay bulshadeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno annaga shakhsiyadeennii sida ay ku nabadgeli lahaayeen nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna, xaggeen uga noqon karna? Xaq aan u diriri lahayn oo intaas nooga horreeya miyaa jira? Yaa xaq aan u diriri lahayn oo intaa nooga horreeya ma jiro. Haddii ay cid tahay in laga badbaadiyo diinta islaamkana, waxaa in laga badbaadiyo u baahan nimankaa khawaarijta ah oo afka duubtay. Horta midna waa idiin sheega, qof kasta ee bini aadana ee wanaag wada isma qariyo. Maxay isla qariyaan hadday wanaag wadaan? Maxay afafka la xiranayaan? Feere, Ilaahaan kugu dhaariyey ee adigu adoo waxa xaqaa faafinaaya oo ummadda Ilaahay diintiisa gaarsiinaaya oo ummadda Ilaahay waxa xaqaa gaarsiinaaya inaad isqarisa, iimaankaaga iyo aqligaagu ma ku sii kariyaa? See isu qarina wanaagaad ba faafinowsaaye. Yaa horta heerkaasay marayaan. Waa marka waxaan dhihi karaa inta nooga biirtayna laba qaybood ay isugu jiraan. Dadna waa dad aragtidooda iyo fikirkoodu gaaban yahay oo laga yaabo ama inay carruur yihiin ama inaan aqliyadooda dhammaystirnayn ay ku ajarmeen. Kuwa qaarna waxaan dhihi karaa waa kuwii caasi waalidiinta ayo hooyadood iyo aabbahoor ku caasiyey. Qof islaama oo iimaan leh oo bini aadana ma oggolaa kariyo mana aqbali kariyo hooyadaa iyo aabbaha ordo soo dil. Argagixisaduna waxay dadka ku asbaabiyaan waxaa waaye hooyadaa iyo aabbahaa soo dil. Ilaahaan idinku dhaariyey, wan hal maalin ayay dadka Soomaaliyeed qaraxii soo bawan ayay waxay ku dileen 1000 qofood oo Soomaaliya oo masaakiin oo muslimiina oo culummo leh oo carruur leh oo haween leh oo odayaal leh oo dhallinyaro leh oo aanay kala saarin ayay hal daqiiqay waxay ku dileen hal qarax. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Allaan idinku dhaariyey, diinta islaamka ee waxa noocaasa noo sheegaysa xaggay taallaa? Xataa gaalka kirishtanka ah oo bilaa caqiidada ah dadka inuu saas u hasuuqo xataa ma awoodi karin, ma samay karin. Waa nasiib darro xaqiiqatanka waa dad. Marka waxaan leeyahay dadka aragtidoodii la xaday oo masaakiinta ah ee nimanka argagixisada raacay, dowlad iyo dadka Soomaaliyeed ayagaa gacan weyne waxaa u furan inay iyo bulshadooda ku soo laabtaan. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii, gabdhihii iyo wiilashii ay dembiyada ka galeen inay yidhaahiin cafiya si ay deegaanadooda ugu noolaadaan. Qof islaamuhuna ma kari kariyo mana awoodi kariyo in iyo qarax loo dhiibo la yidhaah hooyadaa iyo aabbaha maqaaxidda ay fadhiisanayaan soo dhig ha ku qaraxdi. Waxaan rabaa marka dadka qiimaha badan, walaalahayga qaaliga ah, haddii mar waxa la difaacaa yihiin sharafkaagii iyo cisigaagii, hadday mar waxa la difaacaa yihiin naftaadii iyo maalkaagii, hadday mar waxa la difaacaya ay yihiin sidii carruurta adiga aad dhashay ay uga badbaadi lahaayeen gacanta arxanlaawayaasha, waxa kuu furan oo kaliya halganka socda inaad garab istaagto. Ma waddo kalaa noo furan? Waddo kale miyaa noo furan? Yaa dowladda ama xubin dowladda ka mid ahu iya u timida neef ariya iyo geel weydiisatay? Ma joogaan halkan? Yaa ogow horta dowladdu yaa waay aan isweydiino. Nimankaa argagixisada muddadii ay halkan joogeen dowladdu waa gaalo unbay idinku hayaan sooma? Horta dowladdu yaa waay aan isweydiina, dowladdu horta yaa waay? Horta midaan idiin sheega, dowladda ay gaalaysiinayaan horta idiin sheegayan waa adinka. Dowladda horta waa shacabka.